Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay afar qandaraas oo ay hore ugu dhawaaqeen tartankooda oo laga fulinayo gobolada Somaliland. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed, guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil iyo xubnaha kala duwan ee guddigaasi iyo shirkadihii hore usoo xareystay tartanka qandaraasyadani. Ugu horeyna guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo shaacinaya ayaa yidhi:
Ka warqabteen, 5-tii bisha waxaynu halkan ku furnay afar qandaraas oo kala ahaa saddex dhisme iyo timirta ciidanka qaranka. Saddexda dhisme oo ay maalgelinayso Midowda Yurub iyo Sweden, fulinayaana si wada jira hay-adda UNDP iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wakiil uga ah mashruuca Joint Rule of Law ama lead ka ah. Mashaariicdaas oo qeyb ka ahaa 11 mashruuc oo hore oo aanu bixinay, isla markaana ay ahayd markii koowaad UNDP, hay-adda Qaramada Midoobey, ay si toosa xafiiska guddida qandaraasyada qaranka ugala shaqeysay arrimaha ay ka caawineyso qaranka ee xagga horumarka sida dhismayaashaas. Waan ugu mahadnaqaynaa maamulkeeda iyo madaxdeedaba inay ku kalsoonaadaan awoodda iyo kartida guddida qandaraasyada qaranka inay mashaariic heerkaa gaadhsiisan ay bixin karayaan. Dhammaan hay-adihii kala duwanaa ee wasaaradihii kala duwanaa intii hawshani socotay nagala shaqeeyey hawsha, ay ka mid tahay wasaaradda howlaha guud, ay ka mid yihiin booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ay ka mid yihiin xeer ilaalinta guud, ay ka mid tahay UNDP lafteeda, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa tartamayaashii faraha badnaa ee shirkadleydii Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inay maalgelinayso Midowda Yurub iyo Sweden, fulinaysana UNDP iyo wasaaradda arrimaha gudaha, annaguna ka caawinaynay qandaraas bixinta iyo qiimeynta dhismaha maxkamadda, dhismaha librariga Hargeysa laga dhisayo oo ay kusoo tartameen shirkado fara badan, saddexna shortlistka soo galeen. Waxaa ku guuleysatay qiimeyn iyo kuurgelid kadib shirkadda la dhaho Future Construction Company. Ilaalinta Gabiley laga dhisayo isagana waxaa kusoo tartamay shirkado fara badan, waxaana shortlistingka soo galay saddex shirkadood. Waxaa ku guuleysatay shirkadda magaceeda la dhaho Calmo Construction Company. Dhismaha maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda degmada gobolka Togdheer, magaalada Burco, iyadana saddex shirkadood baa soo galay shortlistingka. Waxaa ku guuleystay shirkadda la dhaho Togyofo Construction Company. Ciidanka qaranka oo laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa tartanka soo galay shortlistingka shirkad la dhaho Towfiiq Karsha General Trading iyo Horseed Company. Qiimeyn kadib waxaa ku guuleysatay shirkadda Horseed Company. Dhammaan tartamayaasha iyo guuleystayaasha labadaba waan u mahadnaqaynaa, waxaananu faraynaa inay waajibaadka iyo xilka loo igmaday ay u gubtaan si waafaqsan shuruucda iyo heshiisyada lala shaxeexan doono.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeeday guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada, agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada, mas-uul ka socday maxkamadda sare, sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska, xubin ku hadlayay magaca hay-adda UNDP, shirkadihii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay.
Waxaynu isugu nimi maanta waxa weeyaan afartii mashruuc, iyadoo horumarka ballaadhana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hiigsanayo horumarkaa ballaadhan oo ka socda qaranka oo dhan. Waxa si daafurnaana aanu wiiggan gudihiisa ku dhawaaqnay, muddo bilana ay socotay, afartii qandaraas ee waaweynaa ee agaasimuhu sheegay.
Saaka waxaynu u fadhinaa oo go-aankeeda laynoo sheegi doonaa qandaraasyadii aanu horey u baahinay saddex afarta gobol: Togdheer, muxuu ahaa, Hargeysa, Gabiley iyo Boorame.
The project, which is funded by the European Union and Sweden, and this All this construction is implemented through the national system. And we are very proud of National Tender Board and the government of Somaliland, and they have so far performed this process very well, transparently, and with their all technical expertise.
Hufan oonu ku faraxsannahay ayay sheekadaas u dhammaatay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, maxaan ku dhahday, dhismahana dhismihii lagu farxay inay noqoto.
Waxaa naga qusayay inaanu waktigaa ku xisaabtanno, ku kantarooro, ka jeegaraysano. Waa inta noo taalla. Anigoo markaa ku hadlaya afka bilayska, timirtaasi markaa timir tayala baanu doonaynaa oo wanaagsan.
Shuruuda ah ee nagu xidhnaayo dhan oofino, sidii sarkaalku sheegayna saddexdii shuruudood iyo wax ka badan bay ku farxaanba naga heli doonaan.
Waana dee heli jiray, waan heli doonaa insha Allahu tacaala. Aan ugu ducaynaa shirkaddaa heshay inama walaalane.
Sida la yeedhiyey, waxaan ka mid noqday guulaystayaasha. Waxaan leeyahay inta guulaysatay waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay xilka loo egmaday sidaa la sheegay ka soo baxaan si waafaqsan shuruucda dalka iyo, maxaa la yidhaahdaaye, xeer hoosaadada ka dhalan doona heshiisyada lala geli doono.
Shaqada aad noo dirteen aan maanta ku guulaysanay si xilkasnimo ah, insha Allah bidmillaahi kariim, baan u qabanaynaa. Qaar hore waanu la dhisnay UNDP iyo maxaan dhahdaye dowladdaba, kuwana insha Allah bidmillaahi kariim waxaan u dhisi doonaa si ay ku farxaan saraakiisha maxkamadaha.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.